Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan booliska oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa la tilmaamay inuu geystay khasaare kala duwan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxan ayaa ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso oo haleeshay gaari ay wateen ciidamada booliska, waxaana ka soo gaaray khasaare u badan dhaawacyo. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in lix askari ay ku dhaawacmeen qaraxaasi ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha degmada Dayniile, iyadoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ayaa goobta waxaa gaaray laamaha ammaanka, iyagoo bilaabay baaritaano kala duwan oo ay ku baadigoobayaan cidda qaraxaasi goobta gelisay ee khasaaraha ka soo gaaray ciidamada booliska. Ilaa hadda kama hadlin qaraxan taliska ciidamada booliska iyo kan maamulka degmada Dayniile, waxaana qaraxan uu ku soo aadayaa iyadoo bilihii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey oo laga hortegay dilalka iyo qaraxyada sidaan oo kale uga dhici jiray.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.